Gabayadan silsiladda ah ee haddana isdaba joogga ah ee uu tiriyey abwaankii dhulbaraha Cabdulqaadir Xirsi Yamyam waxaad ka dhagaysanaysaan bartamaha.com.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin Isniina, bisha Meyna ay tahay 4, 1993. Anigoo Cabdulqaadir Xirsi Yamyam waxaan halka ku duubayaa maansooyinkaygii silsiladda ahaa ee aan ugu talagalay dhegaystayaashaydu inay si isdaba joog ah gabayada xulkaa u dhegaystaan. Cajiladdaani waa cajiladdii 11aad, waa boggeedii koowaad ahna boggii 21aad marka laga soo bilaabo kowdii cajiladdii koowaad. Gabayada aan ku duubi doono cajiladdan waxaa ugu soo horreyn doona maansada la yidhaaho Bulsho. Bulsho waxay soo baxday 19-kii bishii tobnaad 83-kii. Niman Soomaaliyeed oo gabyaa ahaa oo weerar tegey ayaa waxay tageen Addis Ababa iyo Etoobiya. Ninka weliba la yidhaah Hadraawi. Markay xagga tageen oo ummaddii inay dagaalanto oo dhiig faraha gashato oo islayso ay ku taliyeen, ayuu wuxuu soo tiriyey hees la yidhaaha Bulsho, oo bulsho adigay boqoraday u leeyahay, adaan kuu dagaalamayaa, ayagii buuna isku dirayaa oo islaynaya, baaba-ood iyo hooggoodu ka talinaya, waxa maanta taagan buu ka talinaya. Heestaa Bulsho markaan maqlay ayaan heestaan soo saaray gabagaan, maxaa yeelay anigu bulshadaan ka mid ahay. Haddii uusan bulshada la soo hadlin ee ama xukuumaddii jirtay la hadlo ama qabiilkiisa la hadlo ama cidduu doono, waxba kuma darsadeen. Laakiin markuu bulsha yidhi, anna bulshadii waa ku jiraa, bulshadayda inaan daafacana waa rabaa, inaan dhiigga daadanaya ka baajiyo waa rabaa, inaanan xumaha ku fiirsan ee hadday xukunkii naceen aysan islayna sidii kale ee xal ah ee ay markaa wax uga qaban karaan uga qabtaanna waan rabaa. Bulsho ayaan ka jawaabay iyo gabayo badan oo ay soo tiriyeen nimankaasi. Waataad ogeydeen Balanballe iyo Galdogob waxaa qabsaday Amxaaro. Marka gobolladeenna iyo nus la haysto ayay haddana soo gabiyaan oo inta kale la qabsada in la qabsadaa la rabay. Nin baxayey oo Balanballe loo bedelay oo Cabdicasiis Codweyn la yidhaaho ayaan ku halqabsaday, anoo waayey dariiqaan u marin lahaa gabagaa jawaabta ah ninka Addis Ababa jooga suu ku gaari lahaa anoo doondoonaya ayaa ninkaa ku halqabsaday, si uu asagu inta weerar u qaado oo Amxaarada Balanballe fadhida u laayo meydkooda ugu sii dhiibo. Waxayna ku bilaabatay maansadii Bulsha sida tan: Hurdo bogay baraarugay, waxna baray la ina baray, baaqayga maantana boostada naxdimihiyo baroor diiqda qaadaan bog qoraala ugu ridi hal abuuradii baxay. Waxse bele ka joogtaa bartii loogu geyn laa. Dhulku waa bam iyo qarax, ma bannaana jidadkii, baabuur ma mari karo. Cirbixeen hawadu ma leh, biyo maanyo socod ma leh, badmaaxiinna lama helo. Baqalkiiyo farduhu orod Addis Ababa ma ay baran. Wax farriinta bixiyaa waa baabacoy timo bud nin tegaya mooye. Baas ma leh haddaan helay wadka boholyadiisii meel ay ku badan tahay. Cod weyn balanbal aadaye barri qaad wargeyskan.
Boobahaaga shiishka leh buuxi oo rasaas geli. Barta cadowgu yaalliyo markaad gaadha boholaha beerkusiqidda loo galo. Col kuu soo bareeriyo balaayo aad la daris tahay looma sii bariistee, intaan waagu berigii ka iftiimin baallaha afuuf buunki geerida. Geesiyadii birta ahaa ee ka caagganaa boqo amar buuxa maqashii. Buntuq iyo diyaarado, bamba iyo madaafiic, sawaariikhda boodiyo baaruud wax loo dhaca haysu baxo codkooduna. Balel iyo markuu qiiq cirka sare u boodee buuruhuna ololaan. Kaaraha burburiyiyo lugta baaxadda la daah, kuwa miina bixintana ha baareene ka hormari ilaa ay bas beelaan. Barta saadka laga gubo dhaawac lala baxsada iyo amxaar baqdaa jirin ku gadaama beebaha. Soorkiiyo bilaawuhu ha xinjira barkadahee, ha barkada xinjirahee booshooda ugu dhaca. Si aan cudur ballaadhiyo bukaan qurunka uga harin bakhtigooda goortaad baasiin ku daartaan, intaan qarafka lagu bixin ka u buuranee shilis ama ugu xiddiga badan boqshadaan u sii dhiib. Addis niman ku baaba'ay oo qoolku bari u ah bahalladii yayeydii hawla sii boqoole. Kollay sama badbaadkood biyo fooshay weeye, naxdin biirtay maalaha rajadiisii kala baxay hafashada aan laga bixin. Sheekadan warbixinta ah waxaad uga bilowdaan: baddoy hadal, birow dood, buurahow isdhelan roga, shoocaa cirkow bixi, bariga Afrikaadow bislaan waa dadkaaguye. Bariga Afrikaadow bislaan waa dadkaaguye, beddel cimiladaadii. Taariikhda beenta ah buugaggii qorow luma, run basaastayay toos ha la haadsha boorkee. Shabeel barabaraaliyo inuu yahay nin buureed birta calanka weligii bidcadii ku doodaay buruudkiinni waa dhacay. Dareenkiinnu bili ma leh, baaqiinna heestiyo baydadkaad farshaxanteen ninna kuma baraarugin. Sharafkiinna baaba'ay, baroortiinna weyda ah, garashada budyaalka ah erayadii ka soo baxay ninna booga uma dhayin. Xooggiinna baylahay, samirkiinna balanbalay, boohintiiyo codgeerigu beeshii ma saamayn. Uma bogin nin tabayaa, bilcan maqashay weedhaah ogub baaqsaday tiri. Saddexdaa ballaysine hog dhabayd go'aagii. Bulshooy lagugu soo yaac, ninba baylahdaadii buun iyo u tumay qalab baarcadaale soo hees. Beerlaxawsigaagiyo batarkiiyo khiyaamadu, batarkiiyo ciyaaruhu waa khiyaamo baratana. Buris baatir weheshiyo boojaal dameer kale la masayr boqooshiyo, la masayr boqooshiyo baallaa isbiirsaday. Baaqaa waraabuhu baadidaada wow halis. Balliyada xinjirihiyo bal eeg togaga dhiigga ah ee adiga kaa baxay. Haddaan baarqabkaagiyo birlabkaagu gaashaan kaaga noqon balaayada, haddaa curad barbaarihi nabad kuma badhiisteen.
Bulshooy, waayahaagiyo sooyaalka kala bixi. Baallaha dhacdada qora ninba bayd ku dhigayee akhri barabaraalaha. Boqolaal qarnoo tegey budulka iyo raadkii soo bixi raqdoodii. Budulka iyo raadkii isubogo aan loo bogin inta baraf sidiisii noloshii ku baaba'ay oo buuridoodii bakhtigoodu saangaday soo bixi raqdoodii. Biladaye ku eegoo ka run sheeg birbirisada, ka run sheeg birbirisada. Garyaqaano badan iyo tagtadii rag baaraa bilcillada ha waabteen, barde ha u fadhiisteen. Bulshooy, waayahaagii badnaa qaar ka mida sheeg. Berigii isboobkiyo dhulbursigu carriga yimid ee tiri ma bixin karo baabiyo, ee tiri ma bixin karo taakiyo barle eg xubin, baabaca gacmeed iyo birna lagu dagaalamay. Beelaha isxiga iyo cududa isbahaysiga intii loogu kala baxay, xaaraan bannaysiga intii soodin baqasho ah bartamaha rag kala dhigay, intii ayan badbaadadu yeelan baydka hooyashada, intii ceel biyood iyo barta daaqa xoolaha bidhaamaha la kala rogay, intii ayan barbaarada bishintoodu ciilkii ka biskoon qaniiyada, intii birimageydada hablahaaga bilicda leh boqorkiiyo dhaclaha xiran qori lagu bacrimiyee baroortooda qaylada aad la boholyo gubateen, intii kadima buuxoo barqa kaare lagu dhacay, intii kadima buuxoo baarqabadu ku qooqeen barqa kaare lagu dhacay, intii reer barwaaqo ah basanbaaska loo rogay oo laba jir beerkii aan ilkuhu u soo bixin baacuggiisa hooyadii khasab ku afbilaaboo waa bune la yidhi dubo. Taa iyo ka sii badan cadowgii ku badi jiray maantana kun baranbaro iyo kii bishimadiir colka badan col ka badan u soo raray bartamaha dhulkaagii, iyo kii ku biiree kula baayactamay dhiig inta uu bahdii dilo ama uu warbixin qoro sirta baaba'aaga iyo boqongooyadaada ah, marna soo buraanburay oo kaaga dhigay baaq. Bulshooy, qaranjabkaagiyo jiritaanka baaba'ay inaan kuu badbaadshaan ballan kuugu qaadee adiguna ibaritaar. Bushigaa laxniga dhalay, bakooradiiyo daafkiiyo beentiiyo khiyaamada, bihinbiha xodxodadiiyo tiiraanyo boyga ah, weji laba boglayntiiyo hadba bidix jalleeca ah, qabiil boorka tumidiyo beerlulo uheeska ah, hadba beled ammaanka ah, biiriqaatanimadiyo iimaanbeelka waalida badda koobka lagu dhuray, xinkii raacdada u baxay ma bishiishan yaa yidhi. Bulshooy, waayahaagii bulshadii waxay tidhi bililigo beloley ha bikilin ha baandhayn, ma burgaa burgo u tegey bushdheh buunshe dhaantadii. Ninkan baraniyeelkiye horta adigu baalbaal haysu baxa codkeennuye hirwadii ma booddaa. Safka buuxa kala bixi baaldacar ku saynsaab, boodhari ha heesee ka rog jaanta bidixda ah. Bandhig oo durbaanada baqdihii boqoolaha budda qurunka ugu dhacay ha ku saar balweedhaha. Bulshadii waxay tidhi annagu waannu badannahay, birri iyo bad baa naal, bahis raacsan baan nahay, Bir isdaafacdaan nahay, bushi cudur hadduu jiro dhexdayada bukaanyaal, boogtayada kandhayayaa ma baxsadaha weeyaan. Birta laygu dilayiyo bilaawaha cadaawaha bakhayl dabada haystaa nooma soo balweeyo buus iyo wid baan idhi. Bulshadii waxay tidhi: ha carbura banjooguye hadduu baaxad sooraha balaggiisi kuu lulay, Berberay ma guurtaa? Boosaase ila jiid bullaxaar ma yeelaa? Boosaase ila jiid baabuli ma yeeshaa? Bullaxaar ma qaadmaa? Ma Banaadir baa taga? Baydhabi ma rarantaa? Adaa bixise raacaye hadda beeshu waa negi. Baal goroyo ma ahee adoo baaniyaal wada hinji buur haddaad tidhi foola tayaxa bururka. Bulshadii waxay tidhi: aan ku baanna maahmaah, aan bacriminna suugaan. Haddii aan dab baxayow dabka kale lagaa birin, xaabadu bas beeshaye. Nin baa bari ku yidhi gabay. Safar baxay boqoolihii ayaa kayn dhex badan galay. Boqortooye wuxuu tegey beesha habar dugaagga ah. Waxaa baalu suran yahay daayeer biriir kulul. Bulbullaha libaaxiyo sida bahalka aarka ah yuu baqdima abuuraa markuu buuro coobbaha. Ishuu amar ka bixiyaa bishimaha ma kala furo. Ruuxa tala ku biirshaa waa dameer u beer nugul. Si muuqeeda bilicda leh loogu soo bannaanbaxo barwaaqadiiyo khayrkana guumays baa ku baaqda ah. Rahu waa balweeyaha bulxanka iyo codkiisaa baxsha muusikada fudud. Buuniga gabyaagiyo baqal baa hal curiyo ah aan bacdigii la luuqayn. Haddii uu bakhtiyo ruux bah kastaba ha sheegtee waraabaa buddhigi kara. Beeraha qodaalkiyo hadday midho bislaadaan wixii dalaga ee baxa buunbuunintoodiyo suusku beegiddoodaba ayaxbow baxnaansho ah. Beerkutaal xanuuntiyo haddii ruux bukaanihi in la qala u baahdana boogihiisa dhaawacan duqsi buuran baa dhaya. Ciyaaraha la baratamo baxsanow maroodigu intuu labada baabaco xarig boqona ku qabsado ayuu bootimaalaha hadba balow yidhaahdaa. Bisaduna nasiibkeed casuumadaha boqorkay marti booqasho u timid markii wanan baraariyo sanga baqaya loo dilo baruuraha u karisaa. Waa baaq cajaa'ib ah, waa bixiso sheeko ah. Adduunka isbeddelayee hadba baal hadduu rogo adoon beenin waxa jira qaar kaleoo ka yaab badan aad ku biirsatid ahoo. Ninka beelahoo negi habeenkoo barkii tegey ku gurguurtay beerkee bisha sii dhacaysiyo xiddigaha bidhaansaday. Ee bucur bacayrkii hoygiisu baaba'ay boholihii xargaga iyo buurtiisii ugu tegey talis bahal ka koobmiyo yeyda baadidoonka ah ee waa baryaba cuna beer ina yaroo ugub. Ninka taa u babac dhigay boqortooyaduu tegey gabaygaad ku baratee bal su'aalna weydii. Tuka baalcadaalow bakti baad u arahdee adiga iyo baqalyada kiinii bursaday sheeg. Ma beddelo nin oomani biyo weytadiisee. Ka buraashadiisii kaadi looga buuxshow.
Boorayso weysadii adiga iska buriyee. Bulshadii waxay tidhi, markii Cali ku boorriyey beelaha la dariska ah, Bulxan ereyadiisii beydkan markuu yidhi, xoolaa baxsanayee baadidoon haddaad tahay, barbariya waxaa jira baafintooda kula wada, haddana kaaga orod badan, amboggana ka doonayn in la helo bidhaantood. Taa waxaad ku beegtaa ninka boolidaydii qarni iyo bar iyo laba xoog bira ku haystee weli raba bursiinada, ka bareer u raacee yidhi aan ku bixiyee gaashaankiyo buntukha dhigo, anigiyo buhbuhatadu haruubkaaga kala baran berri daadin maynee. Weli sheeka kuma bixin geenyadayda buluqbaash inuu baad u qaatee, hadday kuba bariyaan adigiyo buqbuqadaba, Boorama iyo Burciya beer, Burgeesoole iyo Hawd iyo Balanbal oomane bartaan idinku sugayaa. Bulshadii waxay tidhi, qarannima ma beenbaa, ummadnima ma boolaa, gobannima ma baahaa, isnacayb ma beerbaa baxda oo sabuulla leh. Haddaan aniga lay bidin, la ii burin wixii yaal, waa buuni lay odhan, bulshooy calanka ila guba ma bishimo waxgarad baa, mase hadal ka soo baxay af baqdaaba waa abur. Ma dhul baa la baadaa, ma ciid baa la bixiyaa, ma badbaadadaadaa balo loo wakiishaa, ma ninkaa bursaday baad diinta uga baxdaayoo qaran loo burburiyaa, bahdaa looga cararaa, mise waa bakaylow sharaf kaa burburayoo berri waaqda berri waara malihide, burgashaaba waa caws. Bulshadii waxay tidhi, gabyaagaygu waa boqor huwan baylahdaydii, xidhan baahidaydii, gashan barakadaydii, garashiya Burhaan iyo barashiya aqoon iyo sharaf iyo buruud iyo sita bilic maguurta ah. Anigaa u sura baal bili haybad uga dhiga. Anaa baalasha u fura tusa boogahaygana, dareenkiisa baaqaa haddii uu baraarugo anaa buunka kiciyo ah. Erayada ka soo baxa anaa soo burqada dhaha ugu tira bishimahana. Laakiinse ma anbado inuu boqonta ila jaro nafma bixiyahaygii, baxso iyo ma dhaho boqo, isna calanku waa beec, buurta cadowga lama koro. Bulshadii waxay tidhi, haddii eyga baahani booyo qayladiisaa baryo laga dareemaa, isbahaysigiinnuna dhul badbaadi maahee waa bililiqaysiga aad u baratanteenoo laydin yidhi ku beecsada qarankiiyo bahdiinnaba, sharafkiiyo bahdiinnaba. Wax markhaati buuxaa bishimaha darqaanteen fakarkii ka soo baxay iyo laliska baahshaa halkuu bariga uga yaal. Bulshadii waxay tidhi, duray maalmo booqdiyo jirra baabasiir la-eg ninka reerka uga baxay ee martiyey cid bawdkeed iyaguna la boodee buste cudur u yiiliyo daacuun barkimadii baan iyo sad uga dhigay u ekaa warii baxay. Taariikhi badatee qabaalkii bacramay iyo bilaawihii ka daba yimid, hal xaynbooro sidataa baajin layd wixii dhacay, laakiin bixiso ma oggola. Bulshadii waxay tidhi, waxaan baaqan mawdkee nin baqdow mar baad dhiman.
Nin baxow mar baad iman. Kashaatigi bir yahaye burcadkayga keligii ka marsada basaastee dhasha iga bakhtiiyow bardaankii garsoorka berri lagu dul surayaa. Kii wax igu biirshow abaal midho bislaadaya baraad guran adoo moog. Ma ilaawo waxa baxay xogta baanka kaydshiyo buug dhiga xusuustoon isbeddelinna waanahay. Ma ilaawo waxa baxay xogta baanka kaydshiyo buug dhiga xusuustoon isbeddelinna waan ahay.